Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray xarunta taliska ciidanka asluubta iyo faahfaahino kasoo baxaya qaraxaasi khasaaraha ka dhashay. Ciidamo diidan muddo kororsiga Farmaajo oo xalay isku ballaariyey degmooyinka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo kale kasoo dejisay garoonka diyaaradaha, kuwa oo laga keenay Hiiraan. Ra-iisul wasaare Rooble oo baaq u diray dadkii ka barakacay xaafadaha Muqdisho iyo ciidanka milatariga ah ee diidan muddo kororsiga. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadkii ku barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, dhulgariir khasaare ka dhasha oo ku dhuftay waqooyiga bari ee dalka Indiya. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Qarax ismiidaamin ahaa ayaa lagu weeraray xarunta taliska ciidamada asluubta, iyadoo faahfaahino kala duwanna ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Qaraxan oo ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa lagu dhuftay albaabka hore ee xarunta asluubta oo u dhow Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu burburiyey derbiga xerada, islamarkaana khasaare dhimasho iyo mid dhaawacba ay ku noqdeen dad shacab ah oo badankood saarnaa mooto bajaaj goobta maraysay. Inta la xaqiijiyay, 3 qof oo rayd ah ayaa ku dhintay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa, oo sidoo kale waxa uu geystay burbur hantiyadeed. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaana sheegay in Al-Shabaab ay ku guuldareysteen ujeedkooda ahaa inay gaariga walxaha qarxa sida gudaha xerada geliyaan, balse derbiga xerada oo ahaa mid adag uu dhaafi waayey, sidaasna uu ku qarxay. Dhinaca kale, taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la fashiliyey gaariga walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab, ka oo ay doonayeen inay gudaha geliyaan xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in qaraxa uu geystay khasaare dhimashay mid dhaawac isugu jira, dad u badan shacab oo marayay goobtana uu kasoo gaaray dhimasho iyo dhaawac.
Ciidamo diidan muddo kororsiga Farmaajo ayaa xalay isku ballaariyay degmooyinka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo kale kasoo dejisay garoonka diyaaradaha, kuwa oo laga keenay gobolka Hiiraan. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli magaalada Muqdisho waxay kusoo daabuleysaa ciidamadii faraha badnaa ee markii hore loo qaaday gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo hadda qaarkood dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho. Wararka maanta aan ka helino garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegaya in diyaarad siday ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yiraahdo laga keenay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad oo dowladdu waqti hore ay geysay magaalada Beledweyne xilligaasoo rabshado iyo xiisado ay ka jireen magaalada ayaa la sheegay in maanta laga soo qaaday halkaasi. Tirada ciidamada waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 100 askari oo horey dowladda u geysay Beledweyne si xal loogu helo mushkiladaha ka taagna magaaladaasi. Waxaana saaki laga soo qaaday garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, ayagoo la sheegay in la keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shalay soo baxay macluumaadyo sheegaya in dowladdu ciidamo ay kasoo qaaday magaalada Dhuuso Mareeb, kuwaasoo ina la keenay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qudhiisa qiray in ciidamadii dowladdu ay geysay Dhuuso Mareeb ay soo daabushay, isagoo sheegay in Dhuuso Mareeb khatar dhanka ammaanka ay ka jiri karaan. Dhinaca kalena, degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada Muqdisho waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isku ballaarin inay wadaan ciidamada militariga ay diidan muddo kororsiga hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo. Wararka laga helaya waqooyiga magaalada Muqdisho waxa ay sheegayeen ciidamada militariga ay diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo xalay isku ballaariyeen xaafado cusub oo kamid ah waqooyiga Muqdisho. Ciidamada ayaa xalay gaaray isgoyska Fagax, xaafada Jungle CC iyo xaafado kaleoo ka agdhow degmada Yaaqshiid, waxaana halkaas ay ka sameyseen dhufeysyo ciidan. Ciidamada ayaa sidoo kalena wadooyinka qaarkood ku geeyay caro aada u fara badan iyo dhufeysyo ciidan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee xalay laga dareemayay degmooyinka waqooyiga caasimada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli isbedel weyn uu ku yimid siyaasadda cakirneed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa Risaala waxay u sheegeen inay sii joogi doonaan Muqdisho ilaa inta madaxweyne Farmaajo uu ka laaban doono.
Qorshaha muddo kororsigiisa. Shaki badan ayaa ku geedaaman falsafadaha uu isticmaali karo Farmaajo, maadaama xalay khudbadiisa si toosa uusan ku qeexin muddo kororsiga inuu ka noqday, inkastoo uu sheegay in baarlamaanku ku laaban doono, khudbadna uu jeedin doono, isagoo sidoo kale sheegay in heshiiskii Sebtembar dib loo eegi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ku qanci karin oo ay xal u arkaan oo keliya in Farmaajo iyo weliba hogaamiyaasha kale waa Farmaajo in hogaaminta doorashada iyo ammaankaba ay ku wareejiyo xukuumadda xilgaarsiinta, ayuu yidhi sarkaal kamida militariga diidan muddo kororsiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ciidamada ammaanka waxa uu faray inay dib ugu laabtaan xarumahooda dagaalka ay ka yimaadeen, sida gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii hore ay kasoo baxeen ciidamada, balse waa ay ka biyo diideen sida wararku ay sheegeen ciidamada, waxaana si cad u sheegeen in hadafkooda uu yahay in keliya dalka la badbaadiyo, muddo kororsina aan la aadin. Xaaladda cakiran ee dalka ayaa mar qura qabowday kadib markii maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay si cad kaga soo horjeesteen muddo kororsigii Farmaajo uu sameeyey waqtigiisa 12-kii Abriil, markaasoo baarlamaanka muddo kordhin 2 sano ay u sameeyeen. Wuxuuse ra-iisul wasaare Roble waqtigaas uu sheegay in xukuumaddiisu ay qaban doonto doorasho, iyadoo gundhigna looga dhigi doono heshiiskii Sebtembar 17-deedii la gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa mowqifka labada maamul ay qaateen si deg dega ku taageeray. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey tallaabooyinka muhiimka u ah, uu sheegay, xasiloonida dalka ee ah in dalka uu aado doorasho oo heshiis lagu yahay, sida ra-iisul wasaare Roble uu sheegay.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa baaq u diray dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada Muqdisho iyo ciidanka militariga ah ee diida muddo kororsiga. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dadkii ku barakacay dagaaladii ka jiray magaalada Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kooban ayaa waxaa lagu faray in ciidamada ammaanka in ay dadkaasi ay u fududeeyaan in ay guryahooda iyo goobahooda ganacsi ay kusoo laabtaan. Waxaana ugu baaqayaa dadka ku barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho inay guryahooda ay kusoo laabtaan. Ciidamada waxaan farayaa in shacabkaasi ay u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda ay kusoo noqdaan, waxaana naga go-an in shacabkeennu ay helaan nabad iyo xasilooni. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa horey waxa u shaaciyey inuu aada uga xun yahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo ciidamada ku dagaalamay magaalada Muqdisho ku amray in ay ku laabtaan fariismahoodii. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaalad kacsanaana ka jirtay magaalada Muqdisho kadib markii meelo kamid ah ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda muddo kororsiga, kuwaasi oo xaafadaha qaar dhufeysye ka samaystay, taasi oo keentay in dadka farabadani oo magaalada Muqdisho deganay ay ka barakacaan.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada dadkii ka barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi la diyaar ah Canshuur.
Khalalaasihii ka jiray magaalada Muqdisho ayaa sababay in dad u badnaa caruur iyo haween kasoo jeeda qoysas danyar ah ay ka qaxeen guryahooda, iyada oo degmooyinka ugu badan ee laga qaxay ay ahaayeen Hodan iyo Howlwadaaga, kuwaasi oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee ciidan. Bayaan ka soo baxay xafiiska isku dawaha gargaarka bani-aadanimo ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin barakaca baahsan ee ka jira Muqdisho. Waxaa bayaankan lagu sheegay in qiyaasta hordhaca ah ay muujinayso inta u dhexeysa 60,000 ilaa iyo 100,000 oo qof in lagu qasbay in ay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii bilowday 25-kii bishan Abriil. Barakacayaashan ayaa sheegay inay ka mid yihiin barakacayaal hore u nugul, kuwaasi oo nolol u soo raadsaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin mar kale u qaxay meelo ka baxsan magaalada. Waxaan aada ugu walaacsannahay xaaladda ammaanka ee Muqdisho ee sii xumaaneysa, ayuu yiri kusimaha isuduwaha gargaarka ibni-aadanimo ee Soomaaliya, Kiser Oria.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena. Dhulgariir cabirkiisu uu ahaa 6.0 ayaa ku dhuftay gobolka Assam ee waqooyi bari ee dalkaasi Indiya, ka oo cagta mariya guryo dhul aada u ballaaran, sababayna khasaare baaxad leh. Fiideo laga soo duubay halka uu dhulgariirku ka dhacay ayaa muujinaya burburka dhismayaal si ba'an Uu u dumiyey iyo weliba dhul dilaac ah kuwa oo ka dhashay roob uu watay dhulgariirka. Dhul go-an oo maanta ka dhacay dalka Indiya ayaa waxa uu ku dhuftay meel 9 kilomitir waqooyi galbeed ka xigtay magaalada, sida laga soo xigtay hay-adda saadaasha hawada ee Mareykanka. Arrintan ma jiro war rasmi ah oo laga soo saaray khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dhulgariirkaasi oo dowladda Indiya ku aadan. Dhulgariirka ayaana wuxuu kusoo beegmayaa xilli Indiya ay dagaal kula jirto faafitaanka COVID-19, iyadoo ilaa iyo 200,000 oo qof oo dhimasho ah laga diiwaangeliyo gudaha dalkaasi Indiya. Guud ahaana waa dhagintaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.